Magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo ku-xigeenkiisa. Magaaladu waxay ku jirtaa diyaargarow xooggan oo ay ugu jirto caleemasaarka oo ay ka soo qaybgalayaan madax badan oo Soomaaliya. Madaxda lagu casuumay waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la filayo inay wufuuddaasi soo gaaraan maalmaha inagu soo aadan magaalada caasimadda ee Laascaanood. Wararka hoose aan helina ayaa sheegaya in ay wadahadal u socdo madaxda dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, kaasoo ah qaabka looga soo qaybgelayo islamarkaana madaxweynuhu ugu imaanayo magaalada Laascaanood ee caasimadda u ah Waqooyi Bari Soomaaliya. Warar hoose ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan uu la soo baxay shuruudo hor leh, taas oo kaga dalbanayo Waqooyi Bari in ay sii daayaan islamarkaana ay ku daraan hodhow markuu yimaado tiro maxaabiisa. Arrintan ayaa la sheegay in madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari uu isagoo iska soo taagay, islamarkaana uu madaxweyne Xasan u sheegay in aysan macquul ahayn xilligan in la tataabto kiiska maxaabiista, iyadoo ah intii horeba waxba lagu helin. Sidaan xogaha hoose ee xuraanka ah ku helinno, waxa ay sheegayaan in ismarwaa uu ka taagan yahay kiiska arrinta maxaabiista, oo la sheegay in uu Xasan Sheekh dalbanayo in muxuu ahaye la sii daayo tiro maxaabiisa. Firdhiye ayaa ka cudur daatay in la sii daayo maxaabiis, isagoo oo sheegay in uu aysan arrintani hadda muhiim u ahayn, balse ay muhiim u tahay ka soo qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale wafuudda lagu casuumay, sida ay sheegeen madaxda maamulkuba, waxa uu ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo casuumad hadda kahor la fidiyey. Madax badan oo isugu jirta kuwa maamulada iyo isimada dhaqanka qaybaha kala duwan ee Soomaalida ayaa la filayaa in ay maalmaha soo socda soo gaadhaan magaalada caasimadda ee Laascaanood. Halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo YouTube-keenna ka mid noqo saaxiibada ku xidhan. Waxaan ahay weriye Jaamac Xoosh, halka aad daawanaysaanna waa Xoosh Media. Fadlan nagu soo biir.